Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dalxiiska dalka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaal ka socday maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay goobaha loo dalxiis tago ee dalka, shirkadaha dalxiiska bixiya iyo dadweyne kale. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay ujeedka kulankan.
Amaanayna inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaflado hore iyo kulamo hore nagala qayb qaatay oo iyaguna ku mashquulsan inay quruxda dalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed soo celiyaan, in dalkoodu uu yahay dalka ugu qurxan, dal nolol raaxa leh oo sharaf leh ay ka saamaxayso dadka ku hawlan ee dhalinyarada. Aad baanu u ammaanayna. Waxaanu ka xunnahay in had iyo jeer argagixisadu ay dumiso, rajo tirto ummadda Soomaaliyeed, oo goobahaas qaarkood oo ay ugu dambeeyey Hotel Elite oo dad badan isugu tegi jireen, qof muwaadin oo Soomaali maalgelin badan ku sameeyey inay burburiyaan oo quruxdii iyo farxaddii ummaddu halkaas ku haysatay ay isku dayaan inay baabi'iyaan.
Farxiyo Samaan Maxamed, agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa markii uu kulanka soo gabagabo kadib warbaahinta la hadashay.
Sidaa ujeediinba, maanta waxay ahayd maalin ka qurux badan maalmihii hore aan usoo wada qaadanay. Maanta waxay ahayd maalin aan gogol iyo dood ah u sameynay dalxiiska Soomaaliya sidee loo horumarsiin karaa. Ujeedkana uu yahay, sidaa wada ognahayba, bilooyinkii u dambeeyey sanadkii 19kii iyo sanadkan 2020ga intaan ku dhex jirnaba, dalka wuxuu soo hana qaadayay horumar iyo bilic iyo qurux. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna aa u maleysid in ay isu diyaarinayeen dalxiis iyo nabad. Dalxiiska sidiisana waxaa asal iyo gogoldhig u ah nabad. Nabad marka la helo waxaa la helaa dalxiis iyo qurux la helaa. Alxamdulilah, hadda wax badan waan soo kabanay dalka. Last 4 years u dambeeyey dalka wuu soo kabanayay, wuuna issoo tarayay. Alxamdulilah, maanta waxaa soo gaarnay meel aan maanta dood ku furno oo usoo wada fariisano qaabka aan uga hadli lahayn iyo sidii aan u qaban lahayn maalintii dalxiiska Soomaaliya oo loo asteeyey 13-ka Sebtembar. Sidoo kaleetana oo iyadana isla maalintaas aan ku dhawaaqi doono mashruuca daahfurka goobaha dalxiiska dalka uu yeelan doono.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.